Intaa kadib waxaa sharaf ii ah maanta inaan kasoo qayb galo howshaan oo furitaanka oo ku saabsan lahjadaha. Anaka waxaa ogtihiin Soomaali, af Soomaali marka yidhaahdo waa Maay, maxaa tiri, laakiin waxaa jira lahjado badan ayaa jiro af Soomaali ka tirsan oo lagu hadlaa meelo kala duwan. Lahjadahaas waxay kaabayaan af Soomaali. Waxaaba keed ereyo keed u ah af Soomaali waay marka loo baahdo isticmaalayo. Hataa mithaal idin siiyo, December 1979-kii, qaarkiin ma dhalna markaas, Jaamacadda Ummadda Soomaaliya aqoonyahanku waxaa la isugu keenay, waxaa barnaamij waxaa jira in af Soomaali laga dhigo ereyada oo cilmiga ah, kuliyadaha Soomaali laga dhigo. Waxaan isugu tagnay school research kan keenay Professor Cabdalle, inuu xasuusta ma ogi. Erey waxaa ladaanay oo scientific ah loo bedelo af Soomaaliya. Wixii maxaa tiri laga waayo, Maay laga waayo, kuwa kale laga soo saaray hadday jiraan. Erey badan oo lahjada laga soo saaray ayaa markaas aruurinay. Marka waxaa waaye taas waa inaa aragtaan keed u keedsan lahjadaha ereyada ku jira, keed u keedsan waa afka Soomaaliga. Taas waa positive waay. Waxay kobcinaysaa, qiimo u yeelaysaa afka. Markii afafka loo, markii daraasa samaynayo, Professor Cabdalla iga yaqaan, wadamada dariska ah luqadahooda waxaa la fiirinaa ereyda waddan walba inta ku hadasho iyo inta uu leey ka farcmo, lahjadaha ku farcmaan. Kullama afku lahjada ka farcaan waa ka qanaysa, waa ka qanaysa, waa ka xoog badan yahay afka kale oo ka yar. Marka taas u aragtaan. Maxaa kaloo jiro muhiimadda ah? Dhaqanka asna muhiimadiisu waay. Dhaqanku waa mid isku keenaayo, waa mid isku keenaayo, waa mid ummadda qiimo u yeelayo. Marka barnaamijkan saddexda beri idin socdo, waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaystaan. Ugaas ugu salaam kuma jira, waxaa ugaas inta jooga labada, inaad ka faa'iidaystaan inta beri aad oo shirataan oo wax martada ka soo saartaan oo u aragtaan ay noqoto ujeedada ay noqoto sidii loo xoojin lahaa afafkan ama af Soomaaliya loo xoojin lahaa. Maxaa tiri waxay noqdo kulli. Marka waa daraasa islaamka, waa anag keliya ma ah, adduunka oo dhan waay. Hadda Kristiin ka hadlaysay, waddankay ka hadlaysay, laajay leeyihiin. Waxaa waaye waxay ka mid tahay luqadaha markii daraasa samaynayo meelaha ugu muhiimsan oo xoogga la saarayo oo laga soo mari dhalinayo astaanta luqadda ay leedahay ilaa heerka aysay gaarsiisan tahay aqoontooda, inta ummadood tirahaan ku hadasho meel kasta ayay yaa aada muhiim ugu tahay. Marka si fiican waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaystaan waqtiga daraadda, waqtiga idin qaadan rabo. Waxaan caddaynaya inuu shirka idin furan yahay. Waana ku mahadsan.